Xeeban deganeen magaalada waxaa leedahay kastanka wax lagu cashuuro marka dekeda wax kasoo degaan. Kastanka dadka ka shaqeeya meel kama sheegayo, xoghaynto kale gabadh bay ahayd, laakiin computerka waxaas, laakiin askarta baadhowga la yidhahdo, askarta baadhowga la yidhahdo waxaan u aqaanaa Soomaalida waa kala sign. Baadho waxa weeyaan askariga gawaadhidu markaa dekeda ay kasoo baxaan la keeno buu korayaa, wuxuu eegayaa gawaadhiga, gaadhiga alaabta saaran, ma alaab kontrabaanaba, ma alaab wadanka laga ogolaynba, ma alaab caadiyaba, waxaasuu soo jeegaraynaya. Dhowr bay ku korayaan. Marka hal gabadh baa markaa ku jirto, maamo ah, islaan dee adigu saa duq maaha, laakiin waa gabadhdii weyn oo maama. Inta kale rag bay ahaayeen. Gabadhu waa gabadh kulul, anu kale waan arkay shaksiyan baanu garanaya, waa dadka afka aanu ereyo fiifiican kasoo bixin. Dadka raggani markaa way la barteen, keligeedna gabadh ma ku tahay askarinimada. Xaggan kale xafiiska dhowr baa joogay waxaan sheegayaa, laakiin qoladan askarta baadhowga la dhahdo keligeed bay gabadh ka tahay, soo ma? Dee rag wada waaweynna way la shaqeynsa, way isaga dulqaateen, wayna barteenba. Dee way caydaa, kabbay la dhacdaa, way eryataa, maalin walba way iska dulqaataa. Askari waxaa jira saldhig baan ka fogeyn meesha. Odayga saldhigga haysta macaa way u sheegna, wuxuu kuri kama shaqayn karana maamadaas, waa kaas. Uu la hadlo, wuxuu kuri dadka daayo, dee mayadaa maqlaysa, waxay doontay samaysa, macaama shaqayso, halkaasoo kale fadhiisatay iyadoo shaqada ulaho ka ku dhahdo kaali dee shaqayso, ila waa shaqadaadii, bay caydabada u qabataa. Muddo waxay sidii ahaataba, maalinkii dambaa wiil magaalada degan oo weliba iyada ciday tahay ka qaba gabadha oo ay seedi ahaan u noqonayso yaa wuxuu soo doontay alaab, alaab kastanka laga dhigay buu soo doontay. Alaabtii markuu yimi meelaha xeebaha had iyo jeer rag waxay xidhaan shoortigan lowga ama jilibka ama adinka dee ruugiisa halkaa u ka laama jilibkiisa ku xidhan ay ku jooga bay xidhaan. Macawisna way xidhaan iyo dee shaar. Macawista waa la laabaa, macno laga leeyay ma fahmin, laakiin saa in loo qaadaan xasuustaa macawista saa loogu xaragoodo. Intaasuu xidhan yahay. Meeshii buu yimi, xafiiska xokaynta alaabtu ka taalay, xafiiskii bay soo gasho, nin meel taagan bay caydabada u qabatay. Ninkii saasuu eega, wuu kasoo baxay. Markaa gabadha xokayntii buu wuxuu maxaa ka qaldan? Markaas waa iska sidaas, walaahi nimanku khadyaan bay ka taagan yihiin. Oo banaankiibuu soo baxay, banaanka kusug baa lagu yiri. Marka malaa alaabtan waxay saareen gawaadhidan la baarayo, marka halkaa kusug buu. Markaa sariira cadiira ama sariirahan xadhka saa loogu sameeyo baa banaanka yaala. Kiibuu iska fadhiistay oo niman badanna fadhiyaan. Halkaasay kasoo baxday oo nin bay cay hadday jirto dabada u qabatay, candhuuf bay ku tuftay, kabbay ku dhuftay. Ninka wuu ka kacay meeshu, waa eryatay, meel buu ka galay, qaar baa ka reebay, kuwiibay haddana ku maatay. Markay soo laabatay buuntu saa naxaa dadka ugu kibraysaa? Say tidhi waa rabaa banaankii, maxaa kaa galay? Amaanaga tollaa ii qaba naagta unbuu dhaho. Macawistii dee awalba saas uu hayay, soo maaha? Gebigeeda buu iska bixiyo, xagga dambe uu ka tuuray gabadhi big, isna waa eryaday meel weyn oo banaani. Markaa meesha waar miyaad waalantay? Waar waa laga socdo, waar maxaa kaa qaldan, xaggad gabadha weeriyadiisa? Sur waxay naagtayda ku kibirtay. Halkaa daaqadaysi soo tagtay, daaqada xagga dambe iyadu gurigu sidan oo kale uu example u dhisan yahay, xagga dambe uu daaqad ku leeyahay. Daaqadii markaa iyadu soo taagan tahay ama dariishada, isaguna guduhu ku jira. Nimankiibaa dacanaanayo, miyaad waalantay? War weligeed waxaa nagu samayn jirtay. Maxay leedahay? Maa idinkaa igu soo diray? Halkaasi kasoo caytamaysa. Ciyaalka ma xasuusataa markaan yaryarayn saasaan dhihi jirnay, soo ma? Tabtii oo kalu nimankii oo la hadlaya, iyaga dee ma arkaan. Iyadii raali noqo, khatray, raali noqo, magaceedina sheegay, raali noqo. Iyagina isagina waxay leeyihin war waad khalxdi saasuu kulley. Markaas le balaag caynkooygu leeyahay, bal sidaanu ii dhaaranaya. Adigu waxay dhahdeen bax alaabtaadi qaadana dhaaf baa lagu yidhi. Oo nin askariya gaxeen, waanu xidhanaa, mee gebigiisa baanu xidhanaa, raalli ahawo. Xagga iyo suuqii buu gaxeey. De adigu ninkii baa ku waniyo, ilaahay baa noo kaa soo diray horta saaka e mar hadday carartayba e, laakiin waa dumaraha la hadila iskada. Dhowr habeen kadib oo qisadiina aanu maqalnay muddo kadib wuxuu noo soo doontay rikoorkii hindiga, cajaladaha dee lagu daawan jiray, rikoorkiisaa loo gelin jiray, cajaladii weyneyda ama hindi ama riwaayad ama aroosya lagu daawan jiray. Rikoorkaasu noo soo doontay. Wuxuu cajalad faamiligeyga oo laysoo diray, dibadda laga soo diray baan rabay inaan ku dawada, rikoorkiina isiiya. Wuxuu markaa nagu yidhi markaan idinku soo socday meel yara madmadowaba dee xaafadaha udhexeysa oo iftiin wuu jira, laakiin dee saa looma arkayo, qof dumara iga horreysay buu yidhi. Geed baa meesha ka baxa xudhun la yidhaahdo, aada isugu dhowdhow oo saa tumul tumulo baxa. Wuxuu anoo sii socdo le tola waa tuma tan buuranay halkan sii gudaysaa yuunbaan. Markaan in yaru soo jiray arku yidhi waa islaantii oo cashay bax ku sidata soo hudheel ka soo qaada. Tollaayo tollaay, miyaanay naagtii ahaynun buu yidhi. Codkiisi bay gara waa maxaad garab na maxaa nimanka lagaa siiya meesha joogay kaaga shaqaysan lahay. Big waa eryaday, cashadii tuur, garbasaartii tuur, shalmadii, kabihii tuur, way baxsatay. Markaasaan waar maxaad maamada uga naxisay naxniinkeedii naa iskaga ima rikoorkiina ka qaadiyo naga teg. Anigu runtii kaftan baan ka mooday, soo waaba ka dhab. Dee subaxii bay barooratay oo gurigiisi tagtay oo maxaan ku dhahay naagtii maxaad iga celin wayday ninkaagaad igu soo waana kuu sheegay see dib ugu beegay.
Markaasuu ku dhahday gabadhnu, maxaa kuu geeyey? Halkaasuu yaryaday xalayinay kufsadu malaa rabay, garbasaartii meeday, cashadaydii, kabahaygii saakan soo ururiyey bay alaabtaydii xalaytana naf baan ku baxsaday oo wii eryada. Dee isagana wuxuu naamaan eryanaya, cagtan dhulka ugu dhiftay cabaaro, dadna waa anigii iska tego, gurigaasan alaabu doonta. Adigu waxay ka dacweysay ninkii saldhigga haystay, ku tiri ninkaas asaayagala iga soo qabo ninkii. Markaa ninkani qisadan wuu ogayay inay islaantani dadka meesha ka shaqeeya nafta isugu keentay. Masaasuu kugu sameeyey, waa khaldaya, inaa lile anaa kaa celinaaye, maxaa muxuuse kugu haystay? Nimankaa igu soo dirayo, waayo wuxuu lahaa nimanka meesha ka shaqeeya ma nabadgelinaysa. Wuxuu dhahay waayahee, adigu nimanka ma nabadgelinaysa? Anaa isaga kaa xidhaya oo ballan qaadaya inaanu mar dambe kula hadale, adigu nimanka ma nabadgelinaysa? Waa nabadgelinayaa bay tiri. Ma ninka saqda dhexe eryanaya oo suuqiba uma bixi karee, waa nabadgelinaya. Dee adigu isagiina wuu la hadla, wuxuu ku dhahay tale waryaa, warkaagu ii soo gaaray inaad gabadha xalayta saada eryatay. Ma eryan buu yidhi, ma eryan, ma eryane, cabaar ban cagtala kugu dhufto, waan iska dhaafo, xaggaasaaban ku socdo, xagga u carartay buu kumaan socon. Dee adigu wuxuu ku nabadgeli nimanka nabadooda, waana nimana ima soo dirin buu yihi. Haye, deris baanu meesha waanigii ku sheegay xafiiska. Mise maamadii maalintiiba hadal ugu dambeysay, juuq male, hadal male. Subaxii bay timaadaa, gaabadhay hadday u taallo ay ku qorantay gabadhadeeda ka shaqaysataa, haddii kalena xafiiska waa qasab askartu inay timaado, fayl galaa, faylkeeday gashaa, waa kaa wixii laga qabanaya kale meesha ka qabata. Haddaan gabadhi joogin way iska noqotaa. Nimanka waxay war dhogor cusbo.